Jabalu Uxud waxaa sii faafin doona qof kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Jabalu Uxud waxay jeceshahay annagoo mu'miniinta ah, annagana ayada ayaan jecelnahay, waana buur ka mid ah buuraha jannada, ayuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Jabalu Uxud waa buur qiimi weyn ku leh diinta Islaamka dhexdeeda iyo mu'miniinta agtoodaba. 70 saxaabi ayaa hal maalin lagu dilay oo ku shahiiday buurtan agteeda, ayagoo u dhintay diintan qiimaha badan darteeda. Isla buurta agteeda ayaana lagu aasay, radia allaahu canhum. Ilaahu qof kasta oo buurtan qiimaha weyn jacayl uu u qabo darteeda u faafiyey, Ilaahu jannada meesha ugu sarraysa abaalkiisa ka dhig, yaa rabbalcaalamiin. Jabalu Uxud waxaa sii faafin doona qof kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Jabalu Uxud waxay jeceshahay annagoo mu'miniinta ah, annagana ayada ayaan jecelnahay, waana buur ka mid ah buuraha jannada, ayuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Jabalu Uxud waa buur qiimi weyn ku leh diinta Islaamka dhexdeeda iyo mu'miniinta agtoodaba. 70 saxaabi ayaa hal maalin lagu dilay oo ku shahiiday buurtan agteeda, ayagoo u dhintay diintan qiimaha badan darteeda. Isla buurta agteeda ayaana lagu aasay, radia allaahu canhum. Ilaahu qof kasta oo buurtan qiimaha weyn jacayl uu u qabo darteeda u faafiyey, Ilaahu jannada meesha ugu sarraysa abaalkiisa ka dhig, yaa rabbalcaalamiin.